Taas waxay dhisaysaa qalbiga lamaanahaaga. Adna qalbigeeda wuu ku dhismaa, keygana wuu ku dhismaa. Sidaas si lamid ah waxaa ku dhismaya kiino.
Adnay axsan marwo allayle inaad tahay ifka samo kuwaradiyo xajigaaga oo aakhirana.
Wehelkeena nolosha wacno wanaagsan.
Warsan weeye jawaabta. Maxaa noo garab yaala?
Muuqaalkan Adna Channel ayaad ka muudsanaysaan.
Micnuhu anigu waa Jajina.
Moog maad u qabtaa, aniguna waa Jaja.
Imaankeenoo wada jira waa malab.
Muraadkeeno mid ahna waa maqsuud.
Muuqaaladeena ma sugayseen micnaha tan hadda?
Haddii aad sugayseen, muuneynayseen, jecleedeen macaanka malabka shinnida, idinkaa ka macaan. U diyaar garow daawashada muuqaal cusub, balse intaan muuqaalka galin waxaa idinla socodsiinayaa Fardhaan oradeeda Adna iyo weliba
Samaan badan soodkay Saxaaf.
Muuqaalkeena nacaw wuxuu ku saabsan yahay unboxing hadiyaddii aan ugu talagalay Adno oo maalin ay kasoo wareegatay.
Waliba canaasa.
Ha, maalintaasna waxay ku dhacday inay kasoo wareegto. Ayagaa dalbaday in dalxiis ay aadaan maalmaha ciidda ka hor, ilaa iyo laba ilaa iyo saddex dalxiis, laakiin waxaa la dhahay qofba meeluu ka tashanaa, Ilaahayna meeluu ka tashanaa. Adna waa ka xaaladdaa ku xun, ma dalxiis aadi kartee talow.
Shalay waa bax, waa shalay muuqaalka iska fiirsanaysiin, laakiin rafaad.
Ya?
Socod. Iyaga iska fiirsanaya, laakiin anaga rafaad.
Sax waa, juhdi badanaa gala. Marka sidaan hore idinkugu sheegay, barnaamijkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay in unboxing lagu sameeyo hadiyadii aan u keenay Adno. Hore waxaad u aragteen hadiyo badan aan u keenay, sida inaan dahab u keeno magaceeda ku qoran, mid xarafkeeda ka bilaawdo. Mar aan u keenay hadiyadda ugu qaalisaneed ee la siiyo ee gabdhaha walaca ah. Mar aan u keenay Mobilkii ugu qaalisanaa haddar ugu dambeeyay oo taleefanka dabadiis aan Taleefan soo bixin.
Mobile. iPad.
iPad maahan, waa iPhone 11 Pro Max. iPad
iPad na lii keenina. iPad mii keenina ayaanto. iPad ku lahaa laptop.
Waa naxib marag hasdhahay naagta intee ku naboosaa.
Intee ku badnaadima naadima isku khalad.
Ha, intee ku naboosaa isdhahay.
Kii naadima isku maleysna iid loo keenay.
Bismillah, waaba naxbe adlak. Hadda muuqaalkan hadda tabinoona, hadday dad kale tabin lahaayeen way jari lahaayeen, mogtahay?
Ya.
Way jari lahaayeen.
Maxaa ee dheelahay.
Ha, maxaa ada iPadka shigo isku noqyaaqe.
Naq meeshaas ku
Iska baa ku gala camal no.
Meeha waxaa fadhiya hooyo iyo aabbo.
Ah. Marka waxa waaye waxay ka hadlaysay markaan u keenayay waxaa computerkii ama laptopkii ahaa HP Spectre oo ah nooca ugu dambeeyay ee marka laga hadlayo laptopyada HP-ga.
Marka
Waxaa intaas ka badan.
Hadiidoo kale cunugaa jirta.
Ah, sukade. Waxaa intaas ka badan hadiyadaha aan qaar khaaska ku keeno oo aadan idinku ogeyn iyo farxadaha.
Marmar qaar haddii oo keena waxaan dhahaa waa la duuwano, may kan waan ka wiili duuway ma.
Mama markas mar wax walba haddii aad duubto waxay kaa noqonaysaa, mogta, in social media markaa soo kacdin aad dhigtid, markaa jiifatin aad dhigtid, marka dhexdhexna aad dhigtid. Muhiimadda waxay tahay dadkan ku daawanayo ee walaalaha ah, qofba si ayuu kuu daawadaa. Qof wuxuu kuu daawadaa mustaqbalka Mustaqbalka in uu yacni ogaado qaabka loo doorto zawjka fiican ama zawjada saalixada ah, tan farxadda, wax walbo.
Inuu kuu daysado.
Kuwa waxay kuu daawanayaan in ay nolosha intaa adigu kaga horeysay, maadaama aad xoogaa kaga cilmi badan tahay, inay wax kaa faa'iidaan. Qofba wuxuu kuu daawadaa. Qof waxaad arkaysaa qosolkaagu uu jecel yahay Adna. Qof aniga muuqaygu uu jecel yahay, markaa meesha soo fariistaba wuxuu jecel yahay inuu iska daawado. Qof walba ku daawado.
Qofna naceeb.
Waxaa jira asbaab sababta inuu ku daawado. Adna waxaan jeclahay inaan ayaga iyo daawadayaashaba inaan la taliyo. Waa la socdaa inay jiraan dad nacayb ku daawanayo.
Oo dislike inay ku saaraan.
Way jiraan. Laakiin weliga waxaa iska ilaalisaa markii aad ka hadlayso arrimo farxad leh oo hore u soconayo in aad eegto ama aad ka hadasho qof Kuu daawanaya nacayb ama inuu dislike kuu saaro kuu daawanaya inaad ka hadasho iska ilaali. Daawadayaasha idinkuna waa idinkaga digayaa inta jecel inay talooyinkayga qaataan. Markaad hore u jeedo, marnaba ha u laabanin gadaal. See gadaal ugu laabanaysa? Waxaa gadaal ugu laabanaysaa ka hadalka dadka ku neceb iyo dadka lagoosmadaada jecel iyo dadka horumarkaaga jecel. Inaad ka hadasho gadaal bay ku celinaysaa. Inaad ka hadasho gadaal bay kuu celinaysaa. Ignore garey, iska indha tir, horena u soco. Waa hadda ka hor wixii aan sheegayay, gabadha waxay tiri: "Waxaan rabaa in qof i khayaanayo oo aan jeclaa inaan iska daayo. Sideen isaga daayaa?" Qodobada ay qaadatay waxaa ugu horeeyey in aanay teleefonkiisa block saarto, wicin, meeluu joogo aanan tagin. Waay aan ku ir markaas ay tiri: "Jacaylka igu soo kacay." Waa nooc ka mid ah waxyaabaha yacni qalbigaaga dib ugu soo rucleysiinayo qofkaas. Qofka ma rabtid oo inaad iska indhatirto oo inaad eeda iska nacdo, soo ma rabtid? Taleefankiisa block ha saarin, sawiradiisa iyo wixiisa ha ku mashquulin, meeluhuu joogo aadistiisa ha ka baqin. Ka soo qaad qof caadi inuu agtaada ka yahay. Laakiin kullama aad ka cararto oo yani aad dhahdo "Qofkan wejigiisa daarka waxa igu soo kacayo", no. Sidaas si la mid ah qofka ku neceb blog iyo social media kala dagaalan iyo waxaasoo dhan ma fiicno. U farax, habsi, la qosol. Markii aad ka socotana ha soo eegin, ha fiirinin. Macnaa eegista ama ka hadalka lagu xanta maxaa la yidhi?
Lagu xasuusta.
Lagu xasuusta ka horeeya. Marka haddii aad qofkaas mar soo xasuusataba oo inaad ka hadasho, meelaha uga hadasho, hadallo sarbeeb aad u dirto, waxaas aa keento, it means qofkaas wuu kuu soo dhow yahay inuu kusoo gaaro. Laakiin markaad ignore garayso, hore usii socoto, qofna kuma soo gaarayo.
Hadda ada inboxkan.
Unboxka waxaa ka horeeyo mahmahdii aan jeclaa in mar walba aan sheego oo ahaa, waxaa la yidhi: "Nin kaa feer kaa faras wanaagsan maalin ma gaartid."
Nin kaa faras wanaagsan.
Nin kaa beer fiicanna sanad ma gaartid.
Ninkaa naag fiicanna.
Mahmaadan hal xabaa ka dhiman, halka xaba daawadayaasha ayay kusoo darayaan.
Ninkaa naag fiican waa anaa ku darday.
May, adi wax ma lagaa rabaa adi. Marka adi ama afka makaaga hore maa kodaa. Okay, daawadayaal, maanta waxaan soo xusuustay barnaamijyadii wacyigelinta oo aan qaban jiray. Intaas hadal
Waa la soo celinaa, laakiin uguska weyn aa dhigo.
Intaas hadal kaas iga keen.
Wallaahi Waxa inta barnaamij aan qabano, barnaamijka ugu adag waxa waaye Ila Tali Walaal. That's why waaye mar walba ay soo weydiiyaan asxaabta oo anina aa dhahay kastoo wallahi waa xanuunsanaya, aa dhahay asxaab naga jooji.
May. May, waa saxantahay, Ila Tali Walaal. Macnaa anagu dadku ulama talinaynin in barnaamij interestiga YouTube-ka aan soo gelinayn camal. Waxaan ugula talinaynay inaan soo akhriyo, maalin dhan meel u fariisto, soo ogaado wixii dee cilmigeygii aan hayo, cilmi kale hadduu meesha iiga maqan yahay aan baadigoobo, juhdi badan aan ugalayna.
Aa la soo
However, maanta waxaan rabnaa in unboxing aan ku sameyno hadiyaddii aan ugu talagalay Adno. Hadiyaddii inta aan u gudbin Adno oo ay unboxing ku sameynin, waxaan rabaa in wax yar aan dhex gashto.
Maxaa dhexgelinaya? Dhextaal dhextaal le Masha.
Wax yar, wax yar lay dhex gashanaa. Horta mar walbo hadiyadaha loo geeyo lamaanaha waxay ka farxisaa dadka isqaba. Walow hadda ani iyo Adno hooyo iyo aabbo oo aan sii noqonay oo halkan waxaan u fadhino, Waxaan halkan u fadhino ay tahay role modelnimo oo dadka walaalaheen intana jecel si ay noogu daydaan oo wixii wanaag annaga aan bixinayno ay nooga qaataan.
Gudubni.
Wixii xumaan ay nagu arkaana ay meesha iska dhigaan, gees iska dhigaan, laakiin wixii wanaag ay naga qaataan. Badanaa waxaan meeshan u fadhina saas waa. Barnaamijyada aad tabinana juhdi iyo dadaal badanaan gelinaa, annagoo howlo kale iyo waxyaabo kale leh ayaan inta baajino aan Adna oo xaamila oo sagaalkeeda ahaan Soco karin ayaan sameynaa barnaamijyo romantic iyo waxa ah.
Anagoo xanuunsan. Soco karin. Ama afkaan makaaga
Taas waxay dhisaysaa qalbiga lamaanahaaga. Adna qalbigeeda wuu ku dhismaa, keygana wuu ku dhismaa. Sidaas si lamid ah waxaa ku dhismaya kiina oo tomorrow markaad aragto xaaskaaga oo 9 bilood ah ee guriga iska fadhido, hal baati wadato, inta dhar cusub usoo gado u gelisa, aada magaalada geynaysa, aad u wadaysa. Taasi waxay dhisaysaa
Ar ma soco kari idoo dhees le la wadaa hadhow markay aragto magaalka iyo jabiga iyo
Taasi waxay dhisaysaa. Marka ulajeedkeenu waa sidaas. Markan hadiyaddii ayaan furaynaa, hadalna wuu noo dambeeya.
Welcome with open hand.
Meel furaaya dalta al raadiya. Iska maxaa yeelay waa iska tijaabiyoyahay, waa iska fur karaa maha. Kan cambuurka inta le maanaadii uu dhajiya oo ku anfacaa gabartaa ma u dhagsatida.
Gabartee saas may rakhiis u tahay umalaysaa?
Adaa gabar gabar uu dhacay.
Gabartee saas may rakhiis u tahay marka Xaansha lagu dhejinayo.
Waxaa lagu dhahaa fiiri. Aad fiir, aad waxaa lagu dhahaa hashaan gabar kaliya ma qabtid ee caadi iska dhig.
Gabdhaheyga kale oo magaalada jarmay ogyihiin.
Maya.
Maxay ka wadaa?
Hashaan cunug, hashaan cunug.
Cunug maxaa laga wadaa?
Ya. Hashaan cunug le maa qabtaa lagu dhahay.
Cunug maxaa laga Maya, hashaan gabaraa qabaa iyo hashoo kaleeto.
Hashoo kale.
Gabar curdeeda ma yaqaanin miya?
Hashaasaa lag zaaid jeceshaa curadaa ma soo hadal qaadid be.
Ilaahay.
Wallahi.
Waa laga waala, iska dhaaf.
Ya.
Waa laga waala.
Walahi waala.
Aniga leedahay gabartaada naadiya xaansha ugu dhejinta.
Ugu dhaji, maxaad saas ugu haysataa?
Adale kuu haaya macnaha.
Ya.
Adale kuu haaya.
Wallahi ugu dhaji ho saana la yeelaa mugtahay, saasaa la yeelaa tutusiya aad naftirkaa mugu dhagsatay soo qurxa qurxay.
Ilaahay.
Baabala geedkaa bidili laakiin
Garawaatiga nooca khatarta waaya.
Baakada maba culsabe.
Ya.
Baakada maba culsabe. Ya, maxaa hay khayaanaysa inta ku dhajis kola bir waa kasoo shubtay anaa jijiic weeyay fura. Hay kan ku dhagseeyaa, kan uu dhaji gabadha.
Ah, kaas macquul waa dee.
Hebel indhaa ii qabi jirtay be markiin saan u dhahay.
Maanta hadiyadihii hore way ka qaalisan tahay.
Wallahi.
Wallaahi.
Ka dhacay be keligiis.
Hadda markaa qorki qodleys wejigaaga weyn oo noqonaa.
Aad fiir adiga maxaa haysaa? Xaanshidii originalka ku jirtay. Maxaa asxaabta asxaab dheeshaa maxaa wahay hadida?
Warqad fur.
Warqad wax maa ku qoran?
Ma waxa wax badanaa ku dhex jira, furba.
Maxaa dahab maa lagu sameeye? Hayeba hayeba.
Inta ay aadna mashquul san tahay ayaan rabaa in yar aan dhex gashto qiso cajiiba oo buwaagta caalamka oo dhan ku qoran. Waxaa dhacday maalin in naag boqor ah ay wallacday. Naagtii boqoradda ahayd ee wallacday, waxa ay ku wallacday cido meel fog aan ka degnin qasrigooda oo cido liita ah raashin ay karsanayeen ayay ku wallacday. Waxay leedahay maalin walba ciddaas loo tagay, raashinka liiga soo qaado. Markii intaa ay dhacday, gabadhii waa loo tagay oo raashinka karsanaysay. Cido iska faqiir ayay ahaayeen. Raashinka ayaa laga soo qaaday, gabadhii boqoradda ah loo keenay. Boqoraddii raashinkii ayay cuntay. Markay cunto waxay tiri, naagtan maba istaahishay inay reerkaas ka mid ahaato ama meeshaas deganaato, anay ii shaqaynaysaa, hala ii keeno. Gabadhii waa loo keenay oo waxay imaaday guriga reer boqor iyadoo dharka reer boqor aanan wadanin, dharkii liitay iyo noloshii liitay sideedii ugu soo socday. Markaas waxay ka dalbatay in boqoradda ay u shaqeyso ee gacanyaraheeda noqoto. Gabadhii laakiin waxay diiday habeen iyo maalin inay shaqeyso. Waxay tiri, anigu maalinta uun baan shaqeyn karaa, habeenkii ma shaqeyn karo. Markaasaa waxaa lagu yiri, maxaa dhacay, maxaa sabab? Maya tiri, go-aankeyga waa. Waayahay ayay tiri. Boqoraddii way qaadatay in maalintii ay wax u kariso, habeenkiina ay gurigooda u hooyato. Waxay tiri, laakiin markaa inta soo galaysa si aysan cayb ii gaarin, dharkan dhan waa bedelaysaa, dharka reer boqor ee gacanyarayaasha loogu talagalaa gashanaysaa, maalinta sidaas ay ugula joogaysaa. Gabadhii markii dee qolkii la geeyey oo dharka lagu bedelanayay, wax walba way soo bedeshay ilaa iyo hal shay mooye. Isla markii boqoradii war loo keeno, waxaa la yidhi, gabadhii wax walba waan ka bedelnay, hal shay laakiin way diiday inay iska bedesho. Markaasaa waxaa la yidhi, halka shay ay diiday inay bedesho muxuu yahay? Waxay dhaheen, waa ku keenaynaa, bal arag adiga. Markii loo keenay Ayaa waxay gabadha diiday dun saddex midab ka koobnaa, dun oo saddex midab ka koobnaa oo la saloogay, laysku tidcay oo gacanta ugu xirnaa ayay diiday inay gabadhii furto. Markii loo keenay boqoradii, wax hadal ma aysan dhihin. Katiinad dahab iyo luul wuxuu ahaa mid un uu ahaa oo gacanta ugu xirnaa intay furtay ayay ula carartay gabadhii inay gacanta u xirto kana ka furta, iyadoo isleh waxaan rakiiska oo baab rakiiska markay kan aragtay furaysaa kuwan warkoodii hadday diid. Markaasay waxay tiri, "Iga raali noqo, waan ku xishmeynaa, laakiin kan ma furahay." Waxaa la weydiiyey, "Maxaad ku dooratay geedkan saddexda midab ka kooban ee dunta ah ee gacanta kuugu xiran oo aad u diiday katiinkan oo haddii aad gaddo ama gacan xirkan bushuleedkan oo haddii aad gaddo noloshaada inta ka dhiman aad ku noolaan karto?" Markaase waxay tiri, "Duntan saddexda midab ka kooban ee gacanteeda ku xiran ninkayga ii keenay, waxa uuna iiga qaalisan yahay wax walba oo khasrigaaga dhexdiisa yaal. Haddii aad raalli ku tahay in aan kugu shaqeeyo saddexdan dun iyadoo ii xiran tahay, xaadir, haddii kalena waan iska tegayaa." Boqoraddii sidii ayay ku ogolaatay in ay gabadha u shaqeyso, maadaama ay ka hadashay arrin qiiro leh. So that hadiyad walba oo uu kuu keeno qof aad jeceshahay waxa uu kaaga qaalisan yahay boqortooyada adduunka waxaa taalo oo idil ayuu kaaga qaalisan yahay. Intaas waxay ahayd hadallo aan jeclaa inaan dadka dhex gasho, laakiin caburin wax la lahaya ma jirto. Xoriyatul qowlka halkan aad baa looga jecel yahay. Adna maxaad ka leedahay hadiyaddii aan ku keenay? Inta aadan jawaabta bixinna, waxaan jeclaan lahaa in daawadayaasha aad tusto. Daawadayaal, haddana waa laydin tusayaa, intana waan idiin soo dhigayaa waxay hadiyaddu tahay iyo waxa ay ka hadlaysa oo rasmi ah.
Mad kartiin horta hore.
Ayagaa arkaye, siday kula tahay? Maxaad dareentay markaad aragtay? Waxaad ka bilowday jawaabaha markii ugu horeysaad dareentay in aysan culays ahayn, maadaama lagu yaqaano waxyaabaha hadiyadaha lasoo diray.
Haddii de Ama qalow qalow loo isdhaho camal ama inas culeys yahay camal. Waa yaa horta markii kuwa waa naxay. Waa intaan furaya dhan waa naxsanaa, see camal, see camal, maanta baraankigaaga mago wax wejiga ku kaaga dhacay waa ogeeye, waa laga aarsooyaa. Markii kuwa saas isdhahay, ninkan waa baraanka badan yahay, baraanka maskugu sameynaya, waa naxay. Laakiin markaa xaanshad ark waa iska qabow.
Igu cel meeshaas, xaanshada markaa aragta.
Xaanshada marka macnaha qoraalka no, xaanshada kuwana wax ku qoran yahay ma umaleyneynin no.
Okay.
Ya.
Marka adiga aragta.
Markaa qoraalka arkay.
Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena caawa unboxingka hadiyaddii aan ugu talagalay Adna Saxaafi iyo horadiisa. Adna ayaa idinla socodsiinaya. Dib intaynu mid lacayn barnaamijkan ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tagaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkeena. Bye bye.
Adnay axsan marwo, allayle inaad tahay ifka samo kuwaradiyo xajigaaga oo aakhirana eebbahe jannadii idinku daye. Aamiin, aamiin, alfa mabruuk.